Salaam koobidda filimada waxaa noo soo muuqanaya Diriis wuxuu ku nool yahay nolol caadi ah. Maalin maalmaha ka mid ah, Diriis ayaa ka qayb galaya waraysi si uu u noqdo kalkaaliye. Wuxuu ninka lagu magacaabo Filipe ka caawin doonaa daryeelka. Filipe wuxuu ahaa mid baralays ah, laakiin sidoo kale wuxuu ahaa nin aad taajir u ah. Balse waxaa la ogaanayaa in Diriis uu u qayb galayo waraysiga shaqada kalkaaliynimo ee Filipe si uu u helo saxiixa caddeynta uu u qayb galayo waraysiga, si uu lacagta gargaar dowladda u qaato. Intuu waraysiga socday, Diriis ayaa Filipe kula murmaya aqoonta muusikada. Dood dheer kadib, Filipe wuxuu rabaa inuu diido dalabka Diriis, laakiin wuu ka naxayaa oo wuxuu u ballanqaadayaa inuu berito saxiixi doono warqadda. Kadib waraysiga, Diriis wuxuu ku noqonayaa gurigiisa, laakiin ka hor inta uusan ka tegin guriga, Filipe wuxuu ka qaadanayaa ukun qurxoon oo meesha taalay. Markii uu guriga imaaday, wuxuu dareemayaa xaalad cariiri ah maadaama uu la nool yahay walaalihiisa. Markii hooyadiisa shaqada kasoo laabato ayay ku qaylinaysaa isaga, sababtoo ah waxay ogaatay in Diriis muddo 6 bilood ah uu maqnaa, welina uu shaqo la'aan yahay. Hooyada Diriis waxay ka xumaatay in wiilkeeda aanu isku halin karin, waxayna ka ceerinaysaa Diriis guriga. Subaxiga, Diriis wuxuu mar kale tegay guriga Filipe si uu u helo warqadii waraysiga. Diriis ayaa la yaabay markii uu ka maqlay sheekada madaxa kalkaaliyaasha, taasoo lagu magacaabo Devon. Devon ayaa u sheegaysa in kalkaaliyaal badan ay si dhaqsi ah ugu tageen shaqada, sababtoo ah ma aysan awoodin inay u dulqaataan shaqada. Inkasta oo ay saacadaha shaqada aad u dheer yihiin oo ay yihiin kuwa 24 saacadood ah, balse waxaa lagu taageerayay qalab raaxa leh sida qolal qurux badan iyo cunto macaan oo maalin walba ah. Maalintaas Filipe ayaa go'aansaday inuu shaqaalaysiiyo Diriis muddo bil ah si uu u noqdo kalkaaliye tijaabo ah. Diriis oo aan shaqo haysan, sidoo kalena gurigooda laga soo ceeriyey, ayaa aqbalaya go'aanka Filipe. Maalinta ugu horreysay ee Diriis uu shaqada tegay, wuxuu sameynayaa qaladaad badan. Diriis wuxuu ka seexday howshiisii ahayd inuu Filipe u masaajeeyo. Kadib Diriis wuxuu nadiifinayaa cagaha Filipe isagoo isticmaalaya shaambo, wuxuuna si qalad ah biyo kulul ugu shubayaa cagaha Filipe, balse ma dareemayo sababtoo ah dareenka ayaa ka dhintay. Kadib Diriis waxaa loo xilsaarayaa inuu nadiifiyo dhabarka Filipe, laakiin Diriis ayaa ka caroonayo, wuuna diidaya inuu sameeyo, wuxuuna u sheegayaa inuusan noloshiisa oo dhan weligiisa samayni doonin arrinkaas. Ugu dambeyntii shaqadaas waxaa qabanaya kalkaaliye kale. Si kastaba ahaatee, shaqooyinka kale sidooda ayuu usii wadanayaa. Maalinta xigta, markii Diriis uu Filipe u wadayay meeshii farshaxanka, Filipe wuxuu diiday inuu isticmaalo gaariga u eg ambalaasta. Ugu dambeyntiina Diriis wuxuu dooranayaa gaarigii kale ee raaxada ahaa. Markii ay gaareen meesha, Diriis ayaa la yaabay Filipe maadaama uu muddo saacadaha uu fiirsanayay sawir farshaxan ah. Diriis wuxuu u arkaa sawirkaas mid aan wax micno aan lahayn. Kadib Filipe markuu muddo dheer fiirsaday sawirka ayuu go'aansanayaa inuu ku iibsado sawirkaas farshaxanka qiimo dhan 41,000 oo euros. Diriis ayaa la yaabay, laakiin wuxuu xusuustaa in Filipe uu yahay nin aad taajir u ah. Muddo kadib waxaa yimid saaxiibka Filipe, kaasoo u sheegay inuu ka digtoonaado Diriis, sababtoo ah wuxuu ogaaday in Diriis uu xabsi ka soo baxay kadib markii uu xatooyo sameeyey. Waxa uu sidoo kale u sheegay in Diriis uu yahay qof xishood la'aan ah oo dambiye sameeyey, laakiin Filipe wuxuu u sheegaa in Diriis uusan sidaas oo dhan u xumayn, sababtoo ah Filipe aad ayuu ugu qanacsan yahay shaqada Diriis. Filipe ayaa sidoo kale la wadaagaya mid ka mid ah xogaha Diriis, taas oo ah inuu aad ugu fiican yahay inuu dadka ka qosliyo siyaabo kala duwan. Maalinta xigta, Diriis ayaa ogaanaya sirta Filipe, taasoo ah in Filipe uu jecel yahay inuu u diro warqado haweeney lagu magacaabo Eleanor. Waxaana arkaynaa in xiriirka khaaska ah ee u dhexeeya Filipe iyo Eleanor uu Diriis aad u xiisanayo. Maalmo kadib Diriis ayaa arkay Filipe oo neef qabad iyo qandho ka qaaday daawooyinkiisa. Filipe wuxuu u baahnaa hawada. Diriis oo weli hurdo dareemaya waqtigaas ayaa si degdeg ah u saaraya Filipe gurigiisa. Kadib Diriis ayaa u qaaday Filipe banaanka si ay ugu raaxaystaan hawada iyo muuqaalka quruxda badan ka hor qoraxda intaysan soo bixin. Intii ay socdeen, Diriis wuxuu Filipe siinayaa xashiish si uu uga caawiyo xanuunkiisa. Kadib Diriis wuxuu weydiiyaa xiriirka Filipe iyo Eleanor ka dhexeeyo. Wuxuu weydiinayaa sida uu dareen ugu qaaday haweeney isagoo baralays ah. Filipe wuxuu ku jawaabayaa inuu dareemayo taabashada jacaylka haweeneydiisa, iyada oo dareenka loo marsiinayo dhegihiisa. Filipe sidoo kale wuxuu ka sheekeynayaa xasuusta wanaagsan ee uu ka haysto xaaskiisii dhimatay. Alice waxay ahayd haweeney aad u naxariis badan. Filipe wuxuu ahaa mid aad ugu faraxsan 25 sano oo ay isqabeen, laakiin Alice waxay u geeriyootay dhiigbax intii ay uurka u lahayd, wayna u geeriyootay. Tan iyo markaas Filipe wuxuu haystay gabadhiisa lagu magacaabo Elisa. Filipe ayaa u sheegayo in dhab ahaantii aan cudurkani uu qabo uusan ahayn midka ugu xanuunka badan ee uu dareemayo, laakiin waxa uu ka xun yahay ayaa ah in Alice ay weligeeda ka maqnaanayso maadaama ay geeriyootay. Filipe sidoo kale wuxuu u sheegayaa inuu si joogta ah u qaato daawooyin aad u qaali ah, haddana waxaa la qiyaasay inuu noolaan doono ilaa 70 sano oo keliya. Kadib wadahadal uu la yeeshay Diriis, Filipe ugu dambeyntii wuxuu ka codsanayaa Diriis inuu noqdo kalkaaliyihiisa joogtada ah, sababtoo ah Diriis wuxuu ugu gudbay tijaabada si wanaagsan. Laakiin isla waqtigaas Filipe wuxuu sidoo kale ka codsanayaa Diriis inuu soo celiyo ukuntii qurxooneed ee Alice. Filipe wuxuu ogaaday in Diriis uu badanaa xaday alaabooyinkii gurigiisa, laakiin Diriis wuxuu sheegay inuusan garanaynin waxa Filipe uu ka hadlayo markuu u sheegayo ukuntaas, inkastoo uu Diriis u hilmaamay meeshii uu ku qariyay ukunta. Maalinta xigta Diriis ayaa walaalihiisa ka qaaday iskuulka, laakiin inta ay ku jireen waddada waxay istaagayaan saldhigga booliska, sababtoo ah mid ka mid a walaalihiis ayaa ku lug lahaa kiis xashiish ah. Nasiib wanaag, walaalka Diriis Adama waa la sii daayay, sababtoo ah wuxuu ahaa qof daayar ah. Guriga Filipe, Diriis ayaa arkay Mageli.
Oo caawinaysa Filipe inay qoraal u qorto Eleanor. Dris ayaa ku qoslayo isagoo u sheegayo in gabayga uu yahay mid aan macno lahayn, laakiin Dris ayaa si lama filaan ah u ogolaanayo in Filipe uusan weligii la kulmin Eleanor, iyagoo xiriir kala dhexeeyey muddo 6 bilood ah. Xiriirka aan caadi ahayn ee u dhexeeya Filipe iyo Eleanor ayaa ka caraysiinayo Dris, wuxuuna go'aansanaa inuu Eleanor waco. Kadib markuu Dris uu Filipe ku caddeeyey inuu Eleanor la hadlo, ugu dambeyntii Filipe wuxuu yeelanayaa kalsooni uu kula hadlo Eleanor. Filipe sidoo kale wuxuu sawirkiisa u dirayaa Eleanor. Kadib iyagoo ku jiraan munaasabad ayuu Dris u sheegayaa Filipe inuu ka fikiray jirkiisa oo aan loogu baahnayn inuu dareemo niyadjab xagga muuqaalka jirkiisa, sababtoo ah haatan gabdhaha waxay rabaan nin taajir ah oo aan ahayn mid jir ahaan dhammaystiran. Waqti fiican ayay ku qaadanayaan meesha. Maalmo kadib Dris ayaa xanaaqay markii gabadha Filipe Elisa ay ixtiraami weysay isaga. Si kastaba ha haatee, waxay Elisa ixtiraami weysay xitaa dhammaan shaqaalaha guriga Filipe. Dris ayaa ka codsanaya ogolaanshaha Filipe si uu u waaniyo gabadhiisa si ay wax ugu barato, laakiin Filipe uu ka diiday Dris inuu sameeyo arrinkaas, balse isagoo ka xun waxa ay Elisa samaysay. Dris oo xanaaqay ayaa ku laabtay qolkiisa isagoo dareemay qalalaase. Kadib Dris ayaa sawiraya sawir farshaxan oo uu markii hore u arkay mid aan macno lahayn. Dhinaca kale, Filipe wuxuu ku dhiiranayaa hadalkii Dris, wuxuuna bilaabayaa inuu u sheego gabadhiisa inay noqoto mid edeb leh oo xishmad u haysa dadka kale. Kadib Dris wuxuu ku laabtay shaqadiisii kalkaaliye, laakiin wax badan ayaa isbedelay. Marka hore Dris wuxuu si dhab ah u qaban jiray waajibaadkiisa, laakiin hadda wuxuu u muuqday inuu si raaxo leh oo farxad leh ugu shaqeynayo Filipe. Daryeelidda Filipe ayaa u noqotay madadaalo uu isaga ku raaxaysto. Kadib xiriirka ka dhexeeya Dris iyo Filipe ayaa noqday mid sii xoogsanaya. Filipe wuxuu qorsheynayaa xaflad dhalasho, laakiin ka hor maalintaas Filipe ayaa Dris u sheegaya inuu ka daalay qoyskiisa, maxaa yeelay waxay u arkaan qof dhimanaya. Xafladda dhalashada Filipe ayaa ugu dambeyntii dhacayso, isagoo kireystay koox heesayaal ah si ay u shidaan xafladda. Dhinaca kale, Dris ayaa arkaya Elisa oo ku xiran qolka iyadoo ooynaysa. Dris ayaa u tagayo, wuxuuna weydiinayaa sababta ay u ooynayso. Elisa ayaa u sheegayso inuu xiriirka u jaray saaxiibkeeda Bastion. Elisa waxay ka codsatay Dris inuu la hadlo Bastion. Marka hore Dris ayaa diidayo inuu ku dhex milmo xiriirkooda, laakiin markii Elisa u sheegto inay siinayso lacag badan, Dris ayaa aqbalay. Dhinaca kale, Filipe wuxuu saaxiibkiisa u bandhigayaa sawirka farshaxan ee Dris, kaasoo lagu iibiyey qiimo dhan 11,000 oo euros. Kadib Dris wuxuu ka codsanayaa dhammaan dadka meesha joogay inay ka qayb qaataan ciyaarta qoobka ciyaarka si ay Filipe u farxad geliyaan, sababtoo ah Dris wuxuu arkay Filipe mid ku caajsan xafladda. Ugu dambeyntii Dris wuxuu ku guulaystay inuu Filipe ka qosliyo uuna farxad geliyo. Kadib xafladda markii ay dhammaatay, Dris ayaa Filipe u wadaya qolkiisa, halkaas oo Dris uu ku siinayo warqad jawaab ah oo ka timid Eleanor. Waxaa ku qoran warqadda Eleanor oo ay u ballan qaaday inay Baariis imaan doonto toddobaadka dambe si ay Filipe ula kulanto. Intaas waxaa dheer, Eleanor waxay sidoo kale usoo bandhigtay sawiro qurux badan, kuwaas oo Filipe farxad uu ku dareemayo markii uu arkay. Filipe aad ayuu ugu farxaya, xitaa habeenkaas oo dhan ma hurdayo. Maalintii uu Filipe sugayay ayaa ugu dambeyntii la gaaray. Filipe wuxuu isku diyaariyey inuu la kulmo Eleanor isagoo raacaya Avon. Dhanka kale, Dris ayaa ugu dambeyntii ka dhigay Bastion inuu raaligeliyo Elisa kadib markii uu joojiyey xiriirkooda. Kadib Dris wuxuu tagayaa goobta hooyadiisa ka shaqeyso, laakiin Dris keliya wuxuu ka daawanayaa hooyadiisa meel fog, wuuna ka tagayaa. Dhanka kale, Filipe wuxuu sugayaa Eleanor. Aad ayuu u walwalsanaa oo wuxuu ka baqayaa inay Eleanor niyad jabto markii ay aragto xaaladiisa caafimaad. Ugu dambeyntii Filipe wuxuu go'aansaday inuu ka taga halkaas, laakiin nasiib daro markii uu ka tegaya meesha, Filipe ayaa si lama filaan ah ula kulmaya Eleanor. Ma ogaanaya inay ahayd Eleanor haweeneyda quruxda badan ee si dhaqsaha ugu soo socotay dhinaciisa. Maalmo kadib Filipe wuxuu isku dayayaa inuu hilmaamo Eleanor ilaa uu go'aansaday inuu Dris u waco si ay ugu baxaan diyaarad khaas ah. Diyaaradda dhexdeeda Filipe wuxuu Dris siinayaa 11,000 oo euros, waana lacagta ka timid iibka sawirkii farshaxan ee isaga sameeyey. Filipe wuxuu sidoo kale u sheegayaa Dris inuu aad ugu wanaagsan yahay sawir gacmeedka. Maalinta xigta waxay socdaan oo ay ku raaxaystaan waqtigooda. Waxay noqonayaan sida saaxiibo aad isugu dhow oo kale halkii ay ahaan lahaayeen shaqaale iyo maamulihiisa. Markii ay gurigooda ku noqdeen, Dris wuxuu la kulmay Adama oo ah mid ka mid ah walaalihiis. Adama wuxuu yimid goobta shaqada ee Dris sababtoo ah waxaa laga soo ceeriyey guriga hooyadiis kadib markii lagu eedeeyey arrimo xashiish ah. Dris wuxuu ka hanaaqay Adama maxaa yeelay wuxuu mar walba keenaa dhibaatooyin. Kadib Dris waxa uu wacayaa Filipe. Kadib Filipe wuxuu bilaabay inuu wax ka weydiiyo Dris noloshiisa iyo taariikhdiisa. Dris ayaa ka sheekeynaya noloshiisa isagoo u sheegayo inuu yahay wiil ka soo jeeda Senegal, Africa. Magaca dhabta ee Dris waa Bakari, halka Adam uu yahay caruur aan aaba lahayn, sababtoo ah Dris hooyadiisa waxay ku sugnayd xaalad xun, waxaana si lama filaan ah ku dhashay Adam. Marka Filipe uu maqlay sheekada dhinaca madow ee nolosha Dris, wuxuu dareemay murugo. Mar walba Dris wuxuu u muuqday mid faraxsan, laakiin wuxuu leeyahay sheeko xanuun badan. Filipe wuxuu sheegayaa Dris inuu joojiyo shaqada kalkaalinimada si uu u shaqeeyo si degan. Sababta kale ee Filipe uu ugu joojiyey Dris shaqada waxay ahayd inuu rabay inuu Dris guulaysto, wuxuuna Dris ka helayaa shaqo mar kale. Filipe ma rabin inuu Dris u noqdo keliya kalkaaliye muddo dheer. Filipe wuxuu u sheegay in daryeelka Dris uu ahaa mid aad uu ugu qanacsanaa. Filipe dhab ahaantii ma rabin inuu Dris ka tago, laakiin habeenkaas wuxuu tan u sameeyey saaxiibtinimo ahaan. Subaxdii markii Dris uu ka tegay guriga Filipe, dhammaan kalkaaliyaasha halkaas joogay waxay ahaayeen kuwo murugoonayo. Joogitaanka Dris ee guriga Filipe wuxuu keeni jiray farxad iyo reenreen. Ugu dambeyntiina waxaa ka tagayo Dris iyo walaalkiisa Adama.
Guriga Felipe. Waddada gurigooda iyagoo ku socdaan ayay arkayaan hooyadooda oo shaqada ka timid. Diris iyo Adama waa ay raaligelinayaan hooyadood, waxayna ka caawinayaan qaadista boorsada culeyska ay waday. Inkastoo hooyadood ay ahayd mid hanaaqsan oo labadeeda wiil ka saartay guriga, haddana way iska cafisay Diris iyo Adama. Kadib saddexdooda guriga ayay aadayaan. Muddo kadib Diris wuxuu codsanayaa shaqo wakiilka gaadiidka ah, halka Felipe uu helay kalkaaliye cusub, laakiin kalkaaliyaha ma u noqon karo sida Diris oo kale, kaas oo ka qoslin jiray Felipe. Felipe wuxuu u muuqday mid aamusan oo niyad jabsan, mana jira qof kale oo ka farxiya sida Diris oo kale. Ugu dambeyntii habeenkii Felipe waxaa ku kacaya neefqabad. Kalkaaliyaha wuxuu isku dayay inuu caawiyo Felipe, laakiin Felipe ma rabin inuu caawimaad ka helo. Devon ayaa ugu dambeyntii go'aansanaysa inay Diris wacdo si uu ugu soo noqdo, isagoo u tagayo gurigiisa si uu uga caawiyo sida uu horey uga caawin jiray. Maalinta xigta Diris ayaa ugu dambeyntii tagaya guriga Felipe si uu arko sida uu yahay. Markii Felipe uu arkay Diris mar kale, wuxuu noqonayaa mid farxad iyo murugo isku daro. Si kastaba ha ahaatee, Diris ayaa islamarkiiba ku qoslaya muuqaalka Felipe oo hadda leh garya shaarbo weyn. Kadib Diris ayaa Felipe u qaadaya meelaha khaaska ah, laakiin inta ay socdeen Diris ayaa si xawli leh u wadaya gaariga ilaa ay labadooda booliska qabatay sababo la xiriira xawaaraha xad-dhaafka ee ay ku socdeen. Si kastaba ha ahaatee, Diris wuxuu fursad u helayaa inuu Felipe ka faa'iidaysto, isagoo u sheegay booliska in Felipe uu u baahan yahay caawimaad degdeg ah. Ugu dambeyntiina booliska waxay ka dhaafayaan inay xiraan, waxayna u raacayaan isbitaalka. Markii ay gaareen goobta ay u socdeen, booliskana ay ka tagaan, ayuu Diris Felipe u wadayaa meel fog oo ku taala xeebta si ay u helaan hawada macaan ee dabiiciga ah, taasoo uu Felipe arkin muddo dheer. Felipe weligiisa muu dareemin jawigan oo kale, waxaana uu markii ugu horreysay dareemay xorriyadda iyo quruxda dabiiciga ee deegaanka. Maalinta xigta Diris ayaa Felipe u qaadaya casho meel maqaayad ah, laakiin markii Diris uu ku fadhiisiyey kursigiisa, Felipe wuxuu isla markiiba u sheegayaa inuu ka tagayo, sidoo kale inuu leeyahay arrimo muhiim ah oo uu qabanayo. Ka hor inta uusan ka tegin, Diris ayaa Felipe siinaya ukuntii uu ka xaday gurigiisa. Kadib Diris ayaa u sheegayo inuu qof khaas ah u imaan doono si uu ula kulmo Felipe. Markii uu Diris ka tagay, Felipe wuxuu noqonayaa mid aad u jahwareersan oo niyad jabsan, isagoo aan garanaynin qofka khaaska ee uu Diris ka hadlayay. Kadib markii uu Diris ka tagay, si lama filaan ah haweeney aad u qurux badan ayaa soo baxayso. Haweeneydaas ayaa waxay fadhiisanaysaa Felipe hortiisa. Waxaan ogaanaynaa inay ahayd Eleanor. Diris ayaa si qarsoodi ah u qorsheeyey kulanka Felipe iyo Eleanor, sababtoo ah wuxuu ogaa in Felipe weli uu jeclaa Eleanor. Diris ayaa meel fog ka daawanayo, isagoo ku faraxsan ayuu u sheegayaa in tani ay ahayd hadiyaddii ugu dambeysay ee uu siin karo saaxiibkiisa Felipe. Filimkan waxaa lagu magacaabaa The Intouchables. Waan kaaga mahadcelinayaa daawashadaada. Nagu soo biir oo subscribe dhaho channelka Koobidda Filmada, like saar muuqaalka. Mahadsanid.